Kulan wacan, kuna soo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo hadahan oo kale idinkaga imaado Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Alaaba toddobaad walba waxaynu kusoo qaadanaa qodob aynu is oran karno bulshada Soomaaliyeed muhiim ayuu u yahay. Toddobaadkan waxaynu Weydiimo ku eegi doonaa, haddii Eeba uu ka raali noqdo, xulashada guurka iyo sida loo yareyn karo furiinka, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdeen kuwa inta badan isguursanaya, si taa la mid ahna guurka uu barbar socdo furiinka. Dooda barnaamijkan ayaanu daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena baa jecelnahay inaan usoo gudbino haddii Eeba uu ka raali noqdo. Maxamuud Alxaaji ayaa la socodsiin doona. U diyaar garooba mar kale iyo la socoshada barnaamijka Weydiimo ee Goobjoog. Waagaag, isku soo noqod wanaagsan ayaan mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal idin leenahay. Barnaamijka Weydiimo toddobaadkan, sida hordhac baa idinkugu sheega, waxaynu kaga hadli doonaa xulashada guurka iyo sidoo kale sida loo yareyn karo furiinka, inagoo hadba su-aalo muhiim ah halkan isku weydiin doono haddii Eeba uu ka raalina noqdo. Aan ku bilaabo ugu horeyn, waxbaa la sameeyaa xulasho intuusan guurka dhicin. Soomaalidana waxay ku mamaahaan saddex mas'alo laguma degdego, oo mas'alo guura ka mid ah mas'alooyinka lagu degdegin. Xulasho guur markii la hayo maxaa u taqaanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Tahliil Gaadeere. Haddii aan ka hadlo su-aasha la weydiiyo ah sida aan u arko xulashada guurka markay noqoto, qofka raba inuu guursado marka uu damco inuu xusho qofka geeyaankiisa, dhinacyo badan buu ka fiirin karaa. Sida caadiga ah diintana wayna fartay, kolley waxbay naga bartay in gabadha, tusaale kale, ani hadda nin baan ahay, markaan rabo gabadha inaan guursado siyaalo aan ka fiirinaya jira oo waxyaabaha diinta aan ka qaadanaya waxaa kamid ah gabadha dhowr siyaabood baa laga fiirin karaa, oo qoyskeeda laga fiirin karaa, waxaa laga fiirin karaa maal hadday haysato, waxaa laga fiirin karaa in maxaan ku dhahaa in qodobo ilaa shana laga fiirinaya hadba qofka, inkastoo qodobka diiniga ah ee diiradda la saarayo, because of wax walba waxay ku fiican yihiin mabda'a inay ku salaysan yihiin, wax walbana waxay ku socon karaan hadba mabda'a ay ku salaysan yihiin. La-aantiis meesha ma la wadi karo hawsha la-aantiis, because of waa wixii bulshadii guud ahaan ay ka sinaayeen, qofkii ama labadii qof oo iscalmanayeen laftirkoodii ay ku dhex jireen. Haddii marka ay yidhahdaan waxaas aan ka midaysannahay oo mabda'a wax ka baxsan ayaan rabnaa inaan isku xulanno, dabcan haddii ay dhacdo xataa waxaa laga yaabaa inaysan wax badan sii jirin ama aysan sii socon, because of mar kastoo tallaabo la qaado waxbaa istaagaya, waxaasna waxay u baahan yihiin wax lagu furfuro ama magaranaysaa lagu xaliyo. Haddii inay jirin marka wax dhab ah oo labada qof marka hore ka dhexeeyey oo ay isku xusheen, dabcan waxay u eg tahay inaysan jiri karin. Marka ani waxaan oran lahaa gabadha aan xulanayo waxay noqonaysaa gabar aan ku xusho diinteeda, akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda wanaagsan.
Waaya, gabadha kugu xigta adoo isweynaysid, Islaamku uu ka hadlay xulashada, waxaa la leeyahay quruxdeeda, maalkeeda, nasabiyadeeda. Intaas marka laga soo tago, waxaa jiro iyadoo intaas la isku xulanayo haddana bulshada Soomaaliyeed inuu dhaco furiinka inuu yimaado. Marka maxaad is leedahay xulasho rag markii la xulanayo adi nafsad ahaantaada ku xulan lahayd?
Siduu walaalkeena hore ugu soo sheegay, asi ahaan hadduu xulanayo inuu ku xusho dhanka diinta, dhaqankeeda. Sidaas si lamid ah haddii aan ahaan aan xulan lahaa, horta first markii laga soo tago diinta iyo waxaas dhan, dadka horta isku mid ma ahan. Qof walba ra'yi gooniyuu aaminsan yahay, qof walba qof dadkan isku wada mid soo ma ahan, qof walba dabeecad gooniyuu leeyahay. Ani ahaan haddaa intaas markii laga soo tago aan ku xulanayo da ahaan, haddii da ahaan aa loo fiirinaa, soo qofka hadduu yar yahay ama uu age-kiisa u gaarsiin waxyaabo badan oo aqligiisa u siyaadin karin.
Da marka meeqa karabila is leedahay? Ma 30, 60 miyaa u baahan tahay inuu ku dhaqo?
Horta hore sidii loo dhaho waxaa la dhahay qofkaa weyna ku dhaqi karo.
Mahmaah waay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa nolosha.
Laakiin ani ahaan 20, 25.
25. Marka adoo hadda 22 18 markaa 25 laga jaro 3 sano, qofkaa weyn waa ku xulanaysaa yah?
Si fiican.
Waayahay, ninka kale fursad siinaynaa. Xulasho dabcan qofba sida u arkaa, laakiin dhowr mas'alaa jirto. Waxaa xulashooyin ka mid ah waalidka inuu kuu xulaan qofka. Masalan oo kale, gabaraa tahay ama wiilaa tahay, aabba ama hooya inta ku imaata waxay ku leedahay qofkaasa kula soo jeclaystay, u baahanahay inaad nolosha la wadaagtid. Taasi badanaa waxay sababtaa in reeraha burbur uu ku yimaado, qof is dabeecad aqoonin, isdhaqan aqoonin, hore isku soo arkin, xataa qanaacad nafsadeedna aysan ku imaanin. Marka la aqal gashid reerkaasna burburkiisu ay sahlanaato. Maxaa ugu wacan is leedahay midaas?
Ware magaceeda Cabdirasaaq Diiri Cusmaan. Haddii aan u gudagalo barnaamijka Weydiimo ee Goobjoog, su-aashii weydiis waxay ahayd xulashada dhanka imaad waalidka. Waan is dhihi karaa horta midda ugu horeysa oo sababta burburka guurka, ilaan Alla subxaana watacaala guurka ku hadlay wuxuu yidhi: "Huwa aladii khalaqa lakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha litaskuna ilayha", inay ku xasisho. Haddii qofkan rabitaankiisa marka hore uusan u raadinin, xasilaad ma imaanayso. Tan xigta, inta badan Soomaalidu dhaqan ay u leeyihiin in gabdhihii lasu doono ama gabadhii la yiraahdo guriga iyadoo joogto muddo badan aysan bixin, aabihii wiil in adeerkiisii kaleeto oo uu siiyo. Siismada uu siiyey marka qaar waxay noqon kartaa in aabihii uu haysto dan dhibaato darteed uu siiyey. Danta dhibaato uu siiyey waxay keeni kartaa qofka awal inuu ku raacin lacaga kaleeto ama ku siiyey, berrina dhibaatooyin markay imaadaana ay timaado furiin. Waxyaabahaas dhihi kara waxaa kamid ah furiinka degdeg keena waa midda siismadana dhibaatooyin badan ay keentaa. Inkastoo weli aniga aan gaarin da'dii guurka, weli aan dhihi da'dii guurka weli aan joogin, iminkana siisma leysiinin, balse waalidiinta kale iyo dhalinyarada dhigeydaba waxaan aad ugu boorinayaa inay siismada laga fiican yahay qofka dooqiisa loo tixgeliyo. Marna way dhacdo aabbaha iyo waalidka xaq uu leeyahay gabadhiisa iyo wiilkiisa wixii u wanaagsan inuu siiyo, laakiin dadka waa dad ibni aadan ah, waxna fahmi karo. Si waaqicda qofka wax loo dhaadhiciyo wuu dareemi karaa, oo haddii aabihii uu sheego dhaho sidaana jirto, sidaana jirto, sidaana jirto, ee sidaa ma ahane sidaan yeel, qofka wuu fahmi karaa. Laakiin marka dooqiisa haddii loo tixgeli waayo oo laga sheegay noqoto cuna qabatayn, Soomaalida waa iska madax adagta, iyadana madax adeegaas dartiisan wax badan inuu burburin waa iska suurtagal.
Waayahay, sababta saa u fahmaysaa. Gabadha kugu dhegan, qoys burbur inuu yimaado badanaa waa la isla arkaa. Waxaa la sheegaa dhowr siyaabood inuu sabab u yahay. Maxaad is leedahay kow iyo laba iyo saddex inuu furiin uu dhaco oo gabdho 18 jira iyo wiilal 18 intay isguursadaan haddana sanad ayadoo la gaarin la kala tago? Maxaa u sabab ah?
Bismillaah, magacayga waa Natasha Axmed Cumar. Waxaa u soo baxa dhihi lahaa labada qof inay kala tagto. Marka hore ninkan wuu ka imaan karaa, gabadhan way ka imaan kartaa masti, laakiin waxaa ee badanaa ee dumarka ka imaato. Dumarka waxaa dhihi karnaa waxaa jiro waxyaalo badan oo ugu imaan karto. Asxaabaa leedahoo kale, gabdho aa leedahoo kale oo ku dhahayaan maanta inay ku imaadaan oo kale, ninkaaga meel heblaayo naa wula taagnaa, meel heblaayo saas ku ahaa, inaad shaki ka qaadid oo kale aa qoyskaa iska burburisid. Way dhici kartaa, way dhici kartaa taas way ku imaan kartaa. Teeda kale waxay ku imaan kartaa oo kale wiilka dhankiisa oo ka imaato caqabado badan oo kale, oo haddii la isfahmi waayo kale, muran uu bato oo kale, oo keenayso adina aa keenaysid, asigana uu keenayo. Laakiin badanaa waxaa dhihi karaa way ka imaan kartaa dumarka xaggeeda.
Waayahay, wariifnimada ah oo hadda ka hadashay, ma jiraan masalan oo kale saa dhaqaalaha marka laga hadlayo qoys burburka sabab uu u yahay?
Haa, wuu yahay, waa dhihi karnaa.
Marka gabadha ma miyay ku qanci weyso in dhaqaalihii qadarta intaan ay keentay wiilka intaa uu soo helay in nagula noolaado, mise waxaa la leeyahay nin kaloo kaa lacag badanaa la raadinaya?
Maya, way dhici kartaa, laakiin adi marka horeba waxaa kusoo guursatay waxay ahayd inaad nolol farxad leh ka heshid. Ma kusoo guursanin lacag, laakiin waxaa laisku soo guursaday in owlaad laiskala helo oo nolol fiican lagu noolaado si kastay noqotabo. Mee maal iyo maal la'aan ma laisku guursadaa dhihi lahaa.
Waayahay. Ayuub, nin dhalinyaro tahay, Muqdisho ku nool, wax badan soo joogay, waayo arag ah, dhalinyaro inta badan la faragalo. Furiinka waxyaabaha dumarka ay u dalbadaan waxaa ka mid ah laleeyahay in la damco nag labaad in lala guursado, oo qaarkood dumarku ay leeyihiin si walbo ninkaan u jecelahay, si walbo reerkay u ladanahay, haddii marba meel guur labaad uu yimaado ma ku jirin. Marka ma lagu qancin kara miyaa ragga inay halkooda xaas inta qabaan, wuxuu Ilaahay ka siiyay ay ku qancaan oo ay joogaan? Maxaa u sababa in xaas labaad la raadiyo iyadoo reerkanba si fiican u saldhiganin, oo haddii taas la raadiyo la ogyahay in kan uu burburayo? Marka miro farqahaaga saaran kuwo kale oo geed ku jira maxaa loogu daadinaya is leedahay?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Weydiimo ee barnaamijka Goobjoog ka baxa, kaameramanada iyo adigoo ah Maxamed Cali Xaaji Saxaf Yare. Magacayguna waa Ayuub Cabdulaahi Xasan. Soomaali ha noolaato. Waxaan is dhihi karaa, Maxamuudow, yacni dadka markay isguursanayaan waxay isu guursadaan keelidii ayaga iska helaan. Waxay kaloo isu guursadaan, yacni sheeg in waalid isku daro.
Mid haddaan usoo laabto aad weydiiso oo ah maxaa keeni karaa in yacni ninka ragga ah uu naag labaad raadiyo? Horta ani kama mid ihi nimanka yacni jecel in naag labaad ay guursadaan.
Hashaada ku qanacaya.
Hal naag iga badan insha Allah waxaan rajeynayaa mid yacni Ilaahay inuu siiyo oo waxaa waaye keligeed aan ku dhammaysto, aan isku gabowno. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, Maxamuudow.
Laakiin adi haddii aasas ahayn, waxaa ku jira rag kaloo kula mid ah oo saaxiibo aad tihiin, ehel aad tihiin, walaalo aad tihiin, qaraabo aad tihiin, asxaab aad tihiin oo iyagu naag labaad raadinaya.
Aad iyo
Marka ayaga mala sheekaysto, ma weydiiso sabab haddii naagtiisana ay ogaato inuu reerkan burburayna, qalqal uu ku jiro, naag labaadna uu raadinaya, sababta maxaa isleedahay?
Ma weydiin. Ma weydiinin, laakiin mar aan tagay magaalada Boorame ayaan qiso waxaa la kulmay aad iiga yaabisay.
Waaya, nala wadaag.
Waxaa jirtay nin ganacsade iska ahaa oo wuxuu lahaa carwooyin. Wuu iska shaqaysan jiray. Gabar maasha Allah iska qurux badan ayuu qabay. Markuu gabadhii uu qabay waxay u dhashay guurkii koowaad. Horta laisguursadaba awalan nadaafadda guriga. Ninka marka horta marka ugu horeysa wuxuu jecel yahay shantiisa farood inuu dhuuqdhuuqo, shantiisa farood inuu leeleefo, calooshiisa ay buuxsanto. Intaas taas uu ka waayey, cunugaa lagu dhalay. Sidii nadaafad daradii iyo nidaamkii cunug labaadaa lagu dhalay.
Waxaa isbedeli waayeen weli.
Ku saddexaad, ku afaraad markii lagu dhalay, ilaa iyo shan aheedaan jeclahay in lagu dhalo. Markii lagu dhalay ninkii, marka gabadhii uu arkay ilmihii ku bateen, waqtigana sii socdo, businesskiisina sii kordhayo, wuxuu sameeyey gabar shaqaalaha keensuu dhahay si yacni gurigan xoogaha hoosh kaaga degto. Gabadhii nadaafadii gurigii, ilmihii inay u qubeyso, labisto, waqtigii la seexinayo seexiso, iskuulka geyso, nidaamkii gurigay toosiso, Xitaa dharkii naagta ay xiran lahayd ay ka dhisto, istaalka ka saxdo aa dhacday.
Shaqada loo keenay qabatay.
Ugu dambeyn ninkii wuxuu ku fakeray in yacni uuba gabadhii shaqaalaha ahayd oo reer kalan toosisay, ilmihiisii ilmaheedu kale ka soo qaaday inay isfahmaan. Marka waxaa is dhihi karaa baahi uu yacni baahi uu u qabo naag kale umuusa guursanin ee wuxuu u guursaday baahi uu u qabo in ilmihiisa yacni loo Loo daryeelo, naftiisina la daryeelo.
Uu guursaday marka gabadhii. Daryeel loo helo.
Dhibaatadaasaa keeni karta badanaa nimanka inay u guursadaan. Dhibaatada labaad is leedahay way keeni kartaana in yacni dhanka oo markii la fiiriyo isku dhaca badan ee keenaya. Ninka xor uu yahay, Ilaah afur baneeyey, tan alla anagoo ka hadlayn. Haddana nimanka ragga waxaa waaye asxaab waxay ka dhigi karaan badanaa qof dumara walaal way ka dhigi karaan, ayadoo u fiirinayso, isagoo u fiirinaya walaaltinimada iyo asxaabtinimada, ayadana u arkayso inuu qoftaanba xiriir kala dhexeeyo. Ee sidii meeshii waxaa waa way ka tiraahdo, ee haddana sidaas uu furin ku dhaco. Aan badanaana looma guursado gabar, waxaa la guursadaa reerkeeda. Mar hadduu reerkeeda wanaagsan yahan, ayadoo iska wanaagsanaanaysaa.
Aad u weyn.
Aad aan umahadsantaha, Maxamuud.
Waayahay, Caraweelaan fursadda siinayaa. Mushkilad hadda laga soo hadlo way taagan tahay oo waxaa la leeyahay xataa heese laga sameeyo raggu naaga badana dumarka urona. Sida ay tahay haddana mushkiladda iyaga oo ka hadlana way jirtaa oo nadaafadii, xaggii mararka qaarkood gogasha inay tagto, muranada badan oo soo lalaabanayo oo maanta mar walba guriga imaado erey inuu sameynayo. Haddana taas taa bulshada ma wada ogo, laakiin ninka wuxuu hayaa markaad la sheekaysto wuxuu ku leeyahay dhimbil dabaa gacanta ku haya. Saas darteed marka waxaan u baahanahay gacan labaad inaan baraf ku qabsado si aan awoodaha isugu baalansi gareeyo. Marka maxaa u diideysaan dumar haddaad tihiin naag labaad leelada guursado haddii mushkiladaas ay jirto?
Bismillaah, magacaygu waa Araweelo Axmed Maxamed. Anu horta shakhsiyan aragtideyda waxay tahay, anu gabadh baan ahay, inay gabadh labaad timaadaa baahi baa keentay. Baahida keentay aan anuu baneeyey waxay tahay wixii loo baahnaa ee uu u baahnaa oo gacantii labaad ama gabadhii labaad uu doonayay uu guursaday, soo ma inaan booska u baneeyo. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Qof weyn tag lama idhaahde, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Waayahay, ayadoo haye.
Soo qofka Soo qofkan ibni aadanka ah dee nolol baa isku keentay, gurigii hooyadaa waa ka timi, adigu qaladaad baad leedahay, waxaad leedahay yani qof dhammaystiran marnaba ma noqonaysid, isna qof dhammaystiran ma aha. Labadiina waxaa iskugu timaada inaad nolol dhammaystiran oo qurux badan idinku aad samaysataan. Tii haddii gacan saddexaad soo gashay, waxa fiican in aan u baneeyo.
Waayahay, hadda mushkiladda ka hadashay waxaa leedahay adoo boos haysatay oo number one ahayd ayaad inta baxay jaziira tegaysaa, qof kale ah number one siinaysaa. Taas horta soo dhaliil kuma ahan inaad adi booskaaga ciladii markaa fahamtay xal inaad inta u raadin weyso aad leedahay hal i furo? Ma isku dayi weyso inaad xal raadisid?
Ma xal waxaanan u raadinaynba. Go'aan waxaa lagu soo gaaray soo maaha inaan halkii anu aan ku jiray in qof labaad la keeno oo lagu soo waay qalbiga qof keliyu qaadaa, laba qof ma qaado.
May, laakiin diiniina way qabtaa.
Marnaba. Ya.
Ayadoo diintu ay leedahay maa jacala Allahu rajula min qalbayni ayadoo
Diintu way qabtaa horta. Aniga xaqii anoo aan ku lahaa ma la dhammaystira haa mise maya? Taasaa meesha taala.
Waayo adi taas maxaa ku doodaysa marka adoo la furin? Maxaa leedahay maandhahda xaqiga hala ii dhamaystiro, hala ii kaamil yeelo, kabacdi naagta rabto guurso.
Maba maba lay dhammaystirin sababta la keenayba naag.
Tusaale ahaan xaqaaga marka nooca jecesha in loo dhamaystiro, masalan oo kale haddii masartirkaaga la keenay, biilkaaga si fiican oo qaadanaysid, toddobaadka habeenkaaga aad leedahay oo nolosha mustakafi ay kuu tahay, xaqa kale.
Habeen aan Habeen aan leeyahay iska yarba. Guriga hooyaday waxaa uga imi bariisi baasto way yaaleen, laakiin qofkaygii oo ila jooga qof labaad markuu doortay, habeen labaad iyo habeen saddexaad waxaan u dooranayaa iska yar qof oo waxaa raadsanayaa nolosheeda ani keliya ay ku faraxsan.
Waayo noloshaada marka haddii qof labaadkii aad ku guuldaraysid oo saddexaadkii aad ku guuldaраystid, Guurdhan ma iska dhaafaysaa?
Waa iska dhaafaya. Haa.
Waayahay. Gabadha kugu dhegan fursadda iisii anoo kugu soo laaban doona. Caqabadaha ugu badan ee reeraha dudumiyo waxaa ka mid ah faragelinta qoyska. Ragga qaarkood waxaa la sodohdooda way necab yihiin. Dumarka qaarkood way necab yihiin sodoga, waxay ku leeyihiin ninka waa ii fiicnaa, baari iyo ah lacag uu isiin jiray, duqda igu dirtay. Sidaas darteed marka inkastoo sheekooyin badan laga sameeyo laleeyahay gabdhaha ay sodohda dhex martay, saameyn noocay ku leedahay in furiinka uu soo degdego, qoys uu burburo?
Maasha Allah. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa keenaya ugu yaraan hadda furiinka inuu soo degdego waxyaalo badan, qodobo badan ayaa jiraan oo furiinka ku imaanaya. Soomaalida markay leedahay gabadha saddexda ee wiilka sudaadiisa waxoogaa waxbuu ka dareemayaa, wiilkan sudaadiisa ma jeclo ee heblo. Awalan jeceyl iyo waxaas ma yaalaan. Qofkan waxaa isku keen labadiina waa baahi. Baahidan waxay ku amarto waa diinta Islaamka. Ilaahay wuxuu baneeyeybo in ay isguursadaan dumarka iyo ragga iyo dumarka, taasoo ah in uu bato Islaamka. Mida kale, labadan qofood, qofkan hadda oo hortaa taagan adiga ugu yaraan jeceyl waa siin kartaa, naceybna waa siin kartaa. Awalan jeceyl waa siin kartaa, naceybna waa siin kartaa. Qofka sidaa ula dhaqanteeda keenaysaa mar walbo. Wiilka markuu leeyahay sudaahdiisa xoogaa waa kheylo badan tahay, way buuq badan.
Ha tusaale ahaan waxaa jira muta gabadha markay baxdo oo qoyskeed maalin joog usoo tagto, islaan faraxsana ka tagayso, sheekeynayso, qoslayso, nolosha waa markuu soo laabto waxaa leeyahay dahabka hadda kahor iga ballan qaada aawe, ana jiifka miyaa anficin, ma iga bedeshid, fadhigan wuu nagu bololay, saas darteed dhaladan manadka mala bedeltii arooska la keeno waaye. Waxaa bilaabanayso tashwiish badana bilaabanayo. Isla marka perceptionka qofka uu qaadanayo waxaa waa qofkan waqtiga ay baxday iyo waqtiga ay soo laabatay, saacadaha ay maqnayd xagga ku maqnayd cidda qoyskeed. Marka soo caqabad ma ku aan is leedahay haddii mar walba gabadha guriga qoyska ee aadabo ayadoo shitaaran ay kugu soo laabanayso inay meesha iska joogto?
Caqabad way tahay, caqabad aad u weyn waaye. Gabadha maahan iyada waxyaalaha qaar inay fiiriso ah waxaan haliga bedelo, waxaan halii yeelo, waxaan waxa uu meesha loo imaado waxay tahayba waa arrin guur ah, soo maha? Ma ahan in la fiiriyo waxyaalaha meesha yaalo oo leeyahay waxaan ka maxaa qofkan waxaa hortaa taagan ama qofkaa soo raacday waa qofka noloshaada camal ah, ilaan mar walba waa xubbigaaga, soo maahan? Marka ma ahan waxyaalo qaar ama waxyaalo qaar inaa buuq aa ku kicisid ama saas eh. Mida kale, mar walbo gabadha markay buuq keenayso ama waxay keenayso, awalan waxaa waaye saaxiibada ay leedahay. Marka hore qofka saaxiibada uu leeyahay waxyaalo waxaa laga yaabaa waxyaalo qaar inuu soo sheekeeyo iyo waxaas.
Marka nooca saaxiib ah haddii ay wanaagsan yihiin badbaada la helaa.
Marka gabadha saaxiibteeda haddii wanaagsan tahay ama reerkeeda ay wanaagsan yihiin, maahan wax buuq ka imaanaya meesha ma malaynayo. Laakiin inkastoo buuq uu dhici karo mar walbana, wax walbana in wanaag loo fiiriyana way wanaagsan tahay inta badan.
Waayahay, wiilka ugu dhigan adoo fursad ii siinaysid, caqabadaha ugu badan ee taagan waxaa ka mid ah degdega guurka. Tusaale ahaan wiil iyo gabar ay heshiinayaan, waxaa dhex imaanayo ijtimaaca imaanayo, saas darteed oo uura imaanayo. Saas darteed marka waxaa laleeyahay si mushkiladan loo xaliyo fadlan reer aan dhisano, hala farsameeyo. Waa la farsameynaa. Markii gabadhii ama ilmihii kasoo dilmaan ama ay si caadi u dhasho, waxaa lagu leeyahay waa loo kala tagay. Wuxuu ku leeyahay awalba qanaacadii ma ku guursanin ilmahan, la xalinaya mushkiladaas. Iyo mararka qaarkood si fudud waa ku caashaqay, toddobaad kadib waxaa lagu leeyahay guura ku heshiinay, cidiyaa la taga, dhaqaalaha noola aroorihana aqal geeyo, iyadoo dabeecadihii iyo sirta nolosha la isfahmin. Taas saameynta leega nolosha ku leedahay burburka qoyska?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah cala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Masar Xaaji iyo dhammaan howlwadanada Goobjoog TV and FM ba dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka galabta tan.
Dabcan waa barnaamij in badan markiisii shanaad lixaad aan ka qayb qaadanayo Weydiimo. Sida wanaagsan oo dhibaatooyinka iyo baahiyaha jira aad ugu saleysaanna waan idinkaga mahad celinayaa. Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Xuseen Maxamed Kuulow, Kuulow ku magac dheer, guddoomiyaha Midowga Ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Intaa kadib haddii aan u laabto su-aashaadii ahayd dadkii macnaha inay si hoose wax u farsameystaan, kadibna ilmihii markii ay dilmaan amba sida loo rabay u imaan waayaan la yidhaahdo gebigeedba waa ka baxna, maxaa yeelay carruurtaasaan ku asturaynay iyo waxyaabo lamid a. Macnaha dhibaato ma ku yihiin amba sabab ma u yihiin furiinka deg deg ah? Waa haa ayaan dhihi karaa, oo waa asbaabaha ugu waaweyn ayay ka mid yihiin. Maxaa yeelay xal kale oo wax lagu xaliyaba lama hayo. Labadii qof haddii waxaas dhan waxa ka horeeyana waxay tahay aniga aan aaminsanahay in looga fursa karo in waxay ahaato markii dhibaatada ay timaado in la xaliyo. Oo hadda magaalada waxaa ka jira ay ka mid tahay waxbaa dhacay, qarax baa dhacay, dhibaataa dhacday, ha laga daba cararo. Waxa marka horeba in laga hortago, maxaa yeelay labadan qof oo isdoortay oo israba, waalidka hadduusan maxay ahayd qofkan uusan ku arkin dabeecad xumo iyo diin xumo iyo waxay ahayd awood inuusan u lahayn oo ciyaalka xaafadda iska yahay, inuu marka horeba luuqluuqa laga daayo. Hadda xalaal harcadaa la quutaahe, dadkan macnaha marka horeba luuqluuqa aysa gelinba oo sababtaas ama jaaniskaas aanba la siinba, si macnaha dhibaatada ka imaan doonta looga nabad galo. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid," aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Haddii qof marka diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin oo aad ku aamini kartaan gabadhiina, awoodna u leh inuu biisho la dhaqmo, waa inaad gabadhaas aad ku aamintaan siisaanna. Haddii aad marka samey weysaan oo gabadhaas aad u guuri weysaan, takun fi lardi macnaha fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Fitnada iyo fasaadka imaanaya marka waxaa waa hadhow bal hala cimaamado xoogaa baasha, marada waa dhacday, marada hala celiyo, hala farsameeya imaanaysa. Marka farsamadaas ani waxaan aaminsanahay in farsamadaasi laga furso karo oo si wanaagsan oo waddo saxana dadkaasi layskugu xarey karo ayaan aaminsanahay. Waalidka Soomaaliyeed iyo guud ahaan waalidka caalamkana waan u dardaarmi lahaa guurka iyo howlihiisa inay fududeeyaan si dhibaatooyin badan looga nabad galo. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Ninka kugu xigo, caqabadaha kale ee la sheego waxaa ka mid ah in qoyska uu burburo. Waxaa imaanayso gabadh iyo wiila maalan oo kale waxay isku fahmayaan inay isguursadaan, laakiin wiilkii markii cidda la horgeeyo waxaa la leeyahay waa qolama ama waa qabiil X ama qabiil Y ama qabiil Z. Markii waxaa leeyahay manse soo galna ninkaas. Marka waxaa imaanayso in labada qof ay isboobaan, waalidiintu ay dhahaan far ducey far habaar la dhaho, far habaaran qaadanayna intaan kala tegi lahayn jacaylkeena aan burburi lahaa. Finally haddana markii xiisihii iyo wixii ay dhammaadeen la leeyahay awalba waalidkii ma kugu qanacsaneen, anna waa ku nacay ee fur. Marka maxaa is leedahay door ay u leedahay nolosha burburka qoyska?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Markaa hore ku bilaaba, magacayga waxaa waaye Isxaaq Axmed Cabdulaahi. Su-aasha weydiiday haddaa fikirkeyga ka cabiro, horta waa dhibaato oo ka jirta Soomaaliya sidaan aragnay inta badan in la faquuqo qofka, la yiraahdo waa ree hebel, isma guursano, isma guursan karno. Inta badan sida badan oo aragnay waxay keeni kartaa dan waxay keeni kartaa qofkaas in meesha ay ku kala tagaan labadii qof ama isla la fakadaan. Dhibaato badanaa meeshaas ka imaan karta. Danna waxaa imaan kara haddii xataa isguursadaan oo dadka waalidka ahay oo labada faamili aysan isaga ahayn raalli, in meeshaas ku baabao guurkaas.
Aada weyn aragtidaasaa qabtaa. Waaya Caraweelaan dib ugu laabanaa. Caraweela waxaa ka hadashay mushkilad ah in markii burbur qoys uu imaanayo ay qayb ka tahay in lagula guursado. Sidaas darteedna markii lagula guursanayo waxaad aaminsan tahay aragti ahaan in maashabo role kaalin aysan kun oolin. Laakiin waqtiyada qaarkood waxaa la sheegaa oo inta badan isla qirsan yahay markii haasaawaha guurka laisku diyaarinayo, gabadhuna inay dabeecadaha dhabta ay nolosheeda ay leedahay inay ninka ka qariso oo mar walba positive ama wanaag ay tusto, ninkuna uu ka qariyo dabeecadihiisa dhabta ah. Markii guri la tagana inay bilaabato in lais cuno, laisgoosto, laleeyahay anisaan weligay ma jecleen, hooyada iguma sameynin, maxaa igula dhaqmaysaa, iyo xiisihii iyo qosolkii markuu dhamaado. Marka maxaa isleedahay ugu wacan in behaviorska, dhaqamada la leeyahay qof walba Ilaahay gaarka u leeyahay, positive negative uu leeyahay, negativeska waxyaabaha aan wanaagsanayn ee dabeecadaha qofka uu leeyahay, si qof kale hadduu u sheego isaga ilaalin lahaa loo qarinaa?
Bismillah. Horta aniga waxay iila eg tahay jirka ama qofka ibni aadanka ah ayaa waxay ku abuuray inaan anigu maanta markaa qofka isbarano inaan intayda wanaagsan soo horumariyo, Kasuu qofkan ka helitaankeyga ama jacaylkiisa ama qalbigiisa aan ugu abuurmo. Waayo haddaa nacaybkayga iyo intayda xun iyo waxaasoo dhan aan usoo hormaray, waxaa laga yaabaa inaan sii kala fogaano because of markaa inuu positive kala soo hormaraya waxay isku keenaysa inay labada qof isku soo dhawaadaan. Intaas marka laga yimaado ee gurigii runta ahaa iyo halkii loo socday iyo aimka labada qof ay leeyihiin marka la yimaado, inta badan raggiina waxaad tiraahdaa feer qaloocan baa laidinka abuuray, annagaa mas-uuliyadda iskale, mas-uuliyadda guriguna isaga ayay saaran tahay marka run lagu hadlo.
Siyaasadda arrimaha dibadda uu qaabilsan yahay.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Iyo ta gudahaba.
Tan gudaha adika xoogo aada ugu xeel dheer.
Marka waxa weeyaan ina horta laysku samraa, samir iyo kalsooni iyo isfahan labada qof dhex yaala haddii uu jiro, intaas waxaa anigoo aaminsanahay inaanu gurigaas siduu ku
Waayahay, ada Caraweel ahaan intaa haasaawo soo sameynaysay, nimanka ma u sheegtaa dabeecadahaaga qaarkood ee aad necab tahay iyo hab waxyaabaha qaarkood ee aad dhibsanaysid markii inta u sheegtid, si hadhowta markii nolosha laisugu fahmana lagaaga ilaaliyo, asna uu kaaga ilaaliyo, si nolosha ay usii socoto?
Horta aniga Araweelo ahaan, qofka ibniaadanka marka ugu horeysa aan isbarano, waxaan ku idhaahda dabeecadeed, dabeecadaha ii gaarka ah aan leeyahay ayaan u sheegaa. Wax allaala waxaan ka qariya male, ama iska dhaadhicin ama positive soo hormari, intaa midna dabeecadu mawlihi shakhsiyan.
Waayahay, ayuubaan dib ugu laabanaa. In qaarkood qoysaska ay burburaan waxaa sabab u ah wiilashu waxay aada u gadgaadaan gabdhaha shaqeeyo oo meelaha hay-adaha iyo NGO-yada ama isbitaalada wax ka shaqeynayo. Waxaa la leeyahay anna waa shaqeeya, anna waa shaqeysa, aan wax isku darsano. Marka wax la isku darsado, reeraa la dhisanaa, fadhiga bixinay, jiifkaa bixinaysaa, baaquliya soo gadi, dahmankaa soo gadaysaa, qoyska si wada jira loo yeegleelaa. Gabadhii reeraa la dhisay, waa la isku faraxsanaa, waa la guursaday, ilmaa imaaday. Hay-addii u shaqeynaysa waxaa laleeyahay awlaadaa leedahay, qof reer dhaqaya tahay, laba shaqa ma isku keeni, taas darteed shaqada ruqsaa ka tahay. Guriga markay soo fadhiisto tiraa shaqada waa laiga soo buriyey, hala keeno lacag biilka bixi, waxaa imaanaysa la dhaho ana keligay ma wada bixin kara, sidaas darteed marka aan kala wareegsano. Maxaa dumarka ugu dhacdeen raggiina marka horeba ku jeclaadeen shaqada, markii awlaadii dhibaato reer idin noqotana loo nacaa oo leeyahay haddaa shaqo haynin keliga reerka mustakafi ma ku noqon karo, waa reerka ha burburo?
Soomaali ha noolaataan leeyahay. Horta waa rag, horta waa jimicsay, laakiin ani ahaan markaan ka hadlo, markii xaaskayga shaqaynayso anna aana markaas bilaa shaqo ahay oo aan ku heshiin inaan isu guursano sidaas oo dhinacan yacni gurigii aan ka wada qayb qaadan, dhismihiisii, howshii aan wada qabano, birina markay shaqada ka tagto aan dhaho dee isma qaabili karno. Horta wax aad u fool xun, wax dhacana way tahay. Horta Ilaahay naguma keeno, waa waxaan ka duceysanayno, yacni in qof dumar ah oo shaqaysanayo adna aad shaqaysanaynin inaad isguursataan oo yacni hadda aad guriga jiifto, xaaskaaga inay shaqo tagayso oo adna aad guriga jiifto. Ugu yaraan haddii aad xitaa iyada kaa activesan tahay, kaa cilmi badan tahay, cilmiga Ilaahay dadka isku mid sax kama dhigin. Xaaskaaga way kaa cilmi badnaan kartaa, way kaa aqoon badnaan kartaa.
Qasab maaha inay mar walba ina ka cilmi badnaato.
Qasab ma ahan mar kasta in aad ka sarreyso.
Waayahay.
Muhiimadda basaa waxay tahay xaaskaaga maanta hadday bilyan ku shaqeyso, adna inaad ugu yaraan maanta aad soo shaqey karto $4 ama $3. Markii $4 ama $3 aad soo shaqeyso, reerkii waad qaabili kartaa maanta. Bilyankii shalay markuu dhammaado, $4ta iyo $3da aad shaqeynaysa waad ku dabari kartaa reerkaaga. Laakiin marka aad tiraahdo ma shaqeynayo, waa iska jiifanayaa, xaaskayga yacni dhaqan ama xaaskayga reerkeeda waa dhaqan.
Maxaa marka ugu dooranaysin inaa marka horeba saas markii qofka duruufta ku imaata loo nacaa?
Horta ani doorashadeeda noocaas ma noqonay, ma ahan, mana noqon doonto. Laakiin waxaa keenaya inay noqoto taas, haddii aan yani u fiiriyo dhanka dhalinyarada kale u fiiriyo, waxaa keeni karaa is leeyahay qofka markuu kusoo koro nolol leysinimo ah ama nolol yacni oo qiyaali ah uu kusoo koro, wax kasta waxay ka bilaabataa ababka qofka uu kusoo ababo, uu kusoo koro. Maanta aabbaha iyo hooyadaa markaad kusoo dhex korto, hooyadaa oo dhehayso aabbaha walba saas dhehayso, ama aabbaha iyo hooyadaa saas dhahayo, ama aad aragto yacni qaab kale ayaga u dhaqmaya, shalay aad kala timid aad waxaad ula imaanaysaa reer kale, bulshadii ula imaanaysaa. Balse markii dhanka waalidkaa lagaa soo dhisa, abaabintaadii, yaraantaadii lagu soo koriyo, nidaamkii yacni aabbaha iyo shalay hooyadaa ay ku dhaqmayeen, waxaan hubaa isleeyahay mar kastaba dhaqanka ay kusoo dhaqmaan waalidiintaada aad ku dhex nooshahay Ayaa macni saameyn kugu yeelan kara.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Gabadhana siina gabdhaha markay wiilasha xulanayaan waxay u fiiriyaan inuu yahay wiil lacag leh oo maalan oo kale baabuur cad ku socdo, guri villa ku deji karo, dahab ku gadi karo, wax ku gadi karo. Ragguna way been badan yihiin. Wuxuu ku leeyahay maraakiib baa iisoo degto, aabahay ayaa kambani hebel ka shaqeeyo, iyada oo sida adi aaba nolosha qiyaaliga u jeceshahay si lamid ah ayuu qiyaali ku tusayaa. Wuxuu ku tusayaa dhammaan waxyaabo kugu soo jiida inaad kusoo biirto noloshiisa. Kadib markii reerka la dhiso waxaa imaanayso ani hebelow IGAD ma hayo, hebelaay IGAD ma hayo, hebelow IGAD ma hayo. Kadib waxaa bilaabanaya marka haddaad igadi karin maxaan ka wada joogaynaa? Marka maxaa ragga ugu xulatiin gabdhihiina dhaqaalaha u fiirisiin? Miyaynan muhiim ahayn inaad awlaad raadisaan, reer dhaqdaan oo si niyad wanaag ah, Soomaalinimo, islaamnimo, bini'aadanimo ku dhisan tahay reer loo dhaqa? Dhaqaalaha maxaa interest ku siisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiye Muxudiin Yuusuf Lama Filaan. Waxaan ahay madaxa xiriirka xafiiska Guryo Samo ee inta badan u ololeeya arrimaha qoyska iyo jacaylka. Si gaara ka Farxi ahaana inta badan waxaan aad ugu ololeeya arrimaha jacaylka. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, horta doorashada markii laga hadlo, qof kastaahi wuxuu leeyahay dooq ama wax isaga shakhsiyan u gaar ah. Markii tayada laga soo tago oo dee dabcan su-aashaadii xaggeedii haddii aan ku lifaaqo, waxaan isleeyahay sababaha ku kalifaya dumarka inay ay hanti raacaan ama hanti ay wax ku doortaan, runtii waxyaabo badan baa ku riixaya oo ay ugu horeyso fahan darra ka haysata dabcan dhanka xulashada laftirkeeda markii loo eego, sababtoo ah noloshu kuma dhisna keliya hanti ama maaragtay qofkan inaad noloshiisa oo idil aa ku qiimeyso oo aa ku qadariso hanti, sababtoo ah sina looga maarmo hantida oo tilaab walboo la qaadayo oo wax loo baahan yahay Oo wax loo baahan yahay qarashka, laakiin in diiradda la saaro oo noloshaadu gebi ahaanba kaaga noqoto mid ku salaysan hanti, taa karaayiyan aniga ilama qurux badna, kulamana talinayo qof dumara.
Waaba udub dhexaad u tahay. Waayahay, Guryasamaa ka tirsan tahay, waxaa ka shaqaysiin arrimaha qoyska iyo baraarahooda. Markii furiimada dhacayaan, statistics ma sameyseen ama tirokoobyo as leedihiin intaasoo guura dhacdo teenage-kaasi ama tirada dadkaas da'da la isfuraan, sababahaasina isku furaan, wax xog oona sii karto dheeraada ma jiraan?
Aada u weyn. Horta haddii aan soo yaro koobo sababaha ugu badan ee furiinka keenayo, waxaa jirto cillado fara badan oo marka horeba ka qaldanaa xulashada, oo ka hor intaan la isguursan qof kasta oo dhalinyaro ah waxaa jiro waxyaaba daruuriyaad isaga u ah uu wax ku dooranayo. Marka inta badan dhalinyaradu waxaa laga yaabaa waxyaabaha markaa ay wax ku dooranayaan oo xoogooda inuusan noqon waxyaabihii muhiimka u ahaa nolosha. Tusaale, gabadha waxaa laga yaabaa, sida su-aasha hore ay weydiisoo kale, muhiimadda inay saarto hanti oo wiilka hanti ay kusoo raacdo. Wiilka sidoo kale waxaa laga yaabaa gabadha inuu qurux ku doorto. Dabcan waa wax hadhow suuragal ay tahay, inta badanna dhacda inay iska soo gabagaboodaan ama ay dhammaadaan. Taa marka waxay kalifaysaa ujeeddadii laysku soo doortay shalay, haddii ay labadaa keliya ay qusaysay, labadooda midkood hadduu meesha ka baxo, in nolosha laysku seego. Laakiin haddii qofba qofka kale uu barto waxa uu yahay oo kow laga soo bilaabo mas-uuliyaadka, sababtoo ah gabadha waxaa saaran mas-uuliyad gaara oo guurka markii la joogo Ilaahay uu u jideeyey laga rabo inay barato mas-uuliyadda ninkeeda ka saaran, wiilkana sidaas si lamid ah. Markii labada mas-uuliyad laga soo kala tago, haddana waxaa jirto qofba qof kale inuu barto. Tusaale, aniga waxaan leeyahay dabeecado gaara, dhaqamo gaara, waxyaaba waxaa jira aan jeclahay, waxyaaba aanan ka helin. Sababaha laysku shukaansado ama haasaawaha ujeedadiisu waxay tahay in qofba qof kale uu kusoo barto waxyaabaha gaar ku ah, si hadhow markii nolosha la qaybsada qofba qof kale uu isku dayo inuu ilaaliyo. Marka caqabadaha ugu badan waxay ka imaataa dhanka doorashada marka hore, oo xulashada ayaan waxaan isleeyahay aad xoogga looma saaro oo waxyaabihii muhiimku u ahaa nolosha saldhigeeda looma soo xisho. Intaa kadib, guriga markii la dhisa kadib, wuxuu u baahan yahay samir iyo nolosha xaalad walbo iyo waxyaabaha nolosha gudaheeda ah in qofba qofka kale uu u dhabar adeego, maadaama qofkan dunidii iyo dadkii oo idil iyo ummaddii uu kasoo xishay uu qofkan usoo gaar noqday, in qofkan waxyaabihii khaladaadka ah oo shalay markuu banaanka joogo uusan ku arki jirin, hadduu maanta ku arko uu dhabarka u rito oo isdhaho alelehe waxaa ka muhiimsan ujeedadii nolosha waxaa higsanaysaan.
Qoyska inuu isdhaafsanaado, aad u
Yacni in dulqaadaradaasina ay jirto oo ay sabab ay u tahay aan aaminsanahay in marka horeba aan la baran mas-uuliyaadkii looga baahnaa dhanka qoysaska.
Waayahay, wiilkana fursadda siinayaa. Dhalinyarada qaarkood markay gabdhaha xulanayaan waxay ku xushaan jismigooda, in gabadha style leedahay, dhisan tahay, dhextaa ka leedahay, garbeeda buuxo, wax walbo ay rabitaankooda ku base garaynayaan. Second, markii qoyska la geeleelo oo laguri tago, gabadhii markii ijtimaac u imaado, alo uur ay qaado, waxaa imaanayo in jirkeeda uu isdaayo, mararka qaarkood duruufo ay ka daba timaado.
Kabacdi waxaa bilaabanaysa inuu naag labaad raadiyo, ku leeyahay gabadhii baa way daalan tahay, mid kaloo fresh la raadina. Marka maxaa ugu qanci laadihiin meeshan adika iyadoo oo qurux badanna ee ku fadhiisateen oo ku galgalateen? Marka see tahan ma kula noolaataan? Sabab oo maa jirto idinku qasbayso in haddana mid new la raadiyo maanta oo dhan?
Waa farxad, laakiin waxaa jirto waxyaabo oo ka daba yimid oo furin ah, oo asna furiinka aad u daba socda. Kulleyna waa caqabad jirta, sababaana keenta. Aniga sababta ugu weyn oon saaraya waxa weeye gabdhaha horta wax markii guurku u dhacayo waxa sababta leh waa wiilka, laakiin markii furitaanku uu imaanayo waxa sababta leh waxa waaye gabdhaha. Sababta ugu weyn waxaa waaye gabdhihii oo noqday macnaha raqiis. Wiilku Raqiis waxaan ula jeedaa dadkii hore ama gabdhihii hore waxay ahaayeen qaali.
Tusaale ahaan raqiis maxaa ula jeedaa? Guurka macnaha oo qiimaha la isku guursanayo in high laga dhigo.
Guurka qaali ahaa, qiimaha la isku guursanaya qaali u ahay. Hadda qiimihii maadaama waxaa ka baxay, waxaa kusoo bedelmay jacayl wax la yidhaahdo. Dhalintii Soomaalida hadda jacaylna ma hayaan. Macnaha guurkiina waxa uu raqiis u noqday, mashruuc u noqday. Waxaad arkaysaa gabar wiilasana garanaynin inay iska raacdo oo tiraahdo warniyo waa kaa ila guurso, warnaad waxba mees aan guurso, war ma anaa wax la'aanta kuu rabay, iskaga guurso. Dee haddii wixii geedkii fudeed lagu fuulo fudeeda looga soo degaa. Waxay noqonaysaa gabadhii maadaama fudeed ninka uu ku helay inuu beri fudeed kusoo furo, macnaha wax weyn ma noqonayso. Markii sababta la helo, waxyaaba markii dhacaan, sababta markii la helo xalka waa la heli karaa. Maadaama sababtu ay saas tahay, xalku wuxuu noqon karaa gabdhuhu inay wiilasha ku qaaliyeeyaan guurka. Tusaale ahaan, wiilku waxaa la rabaa inuu gabadha laba rafaad u maro, mid rafaad hantiyeed ama rafaad jeceleed. Gabadha haddii maanta wiilku uu yidhaahdo war waa ku rabaa, ha iska raacin oo lacag badan ku xujee. Haddii aysan awoodin, jacayl ku xujee oo jacayl fara badan. Hadduu xataa waa ku jeclaa ku yidhahdaa, ka dhegeysan. Haddii xataa jecesha adigu horaa iska daadinoo waa jeclaa dhihin. Markuu wiilku rafaad oo kugu helo adiga oo dhib kugu helo, ama maal ha ahaado ama jacayl ha ahaado, hadhowtii way fududaa, way adkaanaysaa inuu ku furo, sababtoo ah rafaadkii ayaa hor yaallo. Laakiin gabadha haddii fudeed lagu helay, in fudeed lagu furaayo way orda loogu soo degaa. Midda kalena oo hadda su-aasha weydiisana jawaabteedu waxay soo hoosgelaya hadalkaa oo gabadhii markii wiilka uusan raalli ka ahayn, ama waarid ha ku qasbeen ama si fudud ha ku helo, hadduu iin yar u helo ama wax yar oo ka dhiman ku helo, marmarsi uga dhigaa mugtahay. Marka wax walba waxaa sababayo guurka, furitaanka waxaa sababayo guurka raqiiska ah. Marka guurka in la qaaliyeeyo, jacaylkana la farabasho oo wiilasha lagu adkeeyo.
Aad soo jeedinaysaa. Waayahay, qofkaas dambe isii anoo daqiiqadaha ugu dambeeya ka faa'iidaysanaya gabagaba marayna. Weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan Weydiimo oo idinkaga imaanayo Goobjoog. Maxaad ku talinaysaa?
Ku talinaya anoo soo koobaya saddex qodob in aad diiradda loo saaro oo aan jeclaa markii hore haddaan jaanis heli lahaa inaan ka warrami lahaa oo furiinka soo dedejiya ama sababa. Kow, guurka aan isguursanayno waa inuu ku salaysnaadaa waxa aaminsanna, ma aha aragti ama habdhaqan ka yimid bannaanka inaan isku guursano. Yacni guurka aan guursanayno muuqaalkiisu waa inuu lahaadaa waxa annaga qalbiga noogu jira, waa inuu waxa qalbigiina ka soo baxay uu ekaadaa. Qodobka labaad waxaan ku talinayaa marka la isguursanayo in gabadha ay taqaano, sida walaasha Ilaahay khayraasi ay sheegtay, qoyska doorka ay ka leedahay, ninkuna uu yaqaano. Waxaan oran lahaa dhalinyarada hasaawaha ku jira inta ay isku muujinayaan ama ay gelinayaan inay isjecel yihiin, waqtiga ay gelinayaan inay ku bixiyaan, waxaa aad iila wanaagsan inay ku bixiyaan waqti ay isku dareensiinayaan mas-uuliyadaha qof walba uu qoyska ka dhexleeyahay, inuu qaato qof walba uuna dareemo mas-uuliyaddaas. Hadhow dee waxaa aad u adkaanaysa in la isqabto, waxaa aad u fududaanaysa in qof walba uu yaqaano doorkiisa. Waxaan kaloo dhihi lahaa labada qof ee isqaba inay ogaadaan in guriga labadooda uu ka dhexeeyo, maslaxad kasta ama xal kasta oo ay ku deji karaan gurigaas inay raadin. Nin saxaabiya hal mar kusoo koobaya qisadiisa, waxaa laga soo wariyey inanta uu qabay baa wuxuu yidhi, marka aan xanaaqo oo ay iga xumaato ideji maslaxay, marka adiga aa xanaaqdo oo ay kaa xumaato aniga ayaa ku dejinaya oo ku maslaxaynaya. Marka waxaan odhan lahaa labada qof la kala roonaado oo marxalad markay soo korodho sida ugu macquulsan ee loo wajihi karo oo xalkeeda la heli karo in la helo. Marka waqtigaa yar halkaasaan kusoo koobaya, mahadsantahay.
Way aad umahadsan tahay. Ninkaas dambe ee kugu xigo, Ayaan fursadda siinayaa. Aragtidaada ugu dambeyso, kow iyo laba iyo saddex, adoo si kooban ii dhegeysid, maxaad ku talinaysaa maadaama mushkiladda aan kasoo hadalna isla fahmnay inay caqabadaas jirto?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo, dabcan waxyaabaha hadda inta badan dabcan guurka degdega ah iyo furiinka keena ayadoon leys aqoona ka mid a. Su-aalo badana waxaa jira marka inta aanan leys macnaha ah ibaro aan ku barto, ibaro aan ku barto guurka horteed waxay sabab u noqonaysaa amba dabcan xallin doontaa dhibaatooyinka furiinka oo imaan doono. Maxaa yeele qofka haddii aad weydiiso maxaa ka xanaaqdaa, maxaa saana, haddii ay xanaaqda xitaa maxaa adiga xal ku ah? Dadka qaar waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay dhahaan markaan xanaaqo aniga waa layga aamusaa amba waa layga tagaa, suuqaa la aadaa, wax yaraa laysoo gadaa, kadib aa laygu qanciyaa. Dabcan waa su-aalo oo in badan aan ka faa'iidnay Sheekh Abudalxa. Marka qofka weydii wax walba wuxa uu ka xanaaqo, sida uu xalka u arko, kadibna xalkaas hadhow kula dhaqan marka waqtigaas la gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa in badan dhallinyarada guurdoonka ah inay ku xirnaadaan barnaamijka iyo muxuu ahaa muxaadarooyinka oo duuba Sheekh Abudalxa, wax badan insha Allah ay ka faa'iidi doonaan isbarashada labada dhinac, kadibna xalkeeda bacda guur Insha Allah.
halkaa loo gaaro. Waaya, aad umahadsan tahay. Gabadha kugu dhegan, ugu dambeynta annagoo waqtigeena ugu dambeeya ka faa'iidaysan doono, wiilkan kusoo gabagabayn doonaa, maxaa ku talin lahayd? Qof dumara waa tahay oo maadaama raggii talooyina soo dhiibeen, gabdhaha nafsikood maxaa sirta nolosha siin lahayd si reerka usii dhisnaado?
Maasha Allah, mar walba gabdhaha waxaa ku talin lahaa calaashaan in mar wax walba ay positive-ka ay u fiiriyaan, wax walba oo kusoo siyaado ama reerka kusoo siyaadaba, in wax walba negative ay usoo fiirino, mar walba ay positive-ka u fiiriyaan. Midda kale, waxa intaysan ku degdegin inay ogaadaan waxaa sababay, inta ka yimaadeen inay ogaadaan. Markaas kadib ayay wax walba imaan karaan in jawaab loo helo. Marka yaysan ku degdegin aan dhihi lahay mar walba waxyaalaha ka hor imaanayo inta xalkooda iyagoo arkay.
Haddii soo haqadqodinaa leedahay.
Saasaa leeyahay marka.
Waaya, aad umahadsan tahay. Wiilkan anagoo microphone lagu dhiibayo, guni gabagabaan sii maraynaa. Weli waxaad la socotaan Weydiimo oo idinkaga imaanaya Goobjoog. Maxaad ku talinaysaa?
Anigoon ahayn guura weli aan gaarin, weli aan soo guursan, balse waxaan ahaa dadku wax badan akhriyo, arrimaha bulshada inta badan xiiseeyo. Saddex qodob ayaan kula tala kusoo koobi lahay. Kood horta in la garto garashada danta guurka loo leeyahay. Guurka ana guursanayo maxaa dan leeyahay? Alla subxaana watacaala inta badan ku hadlayay Ujeedada isla fahmo.
ujeedada in la fahmo.
Alla subxaana watacaala inta badan uu ka hadlaya kusoo celinaya Qur'aanka wuxuu dhahay litaskuna ilayha, in lagu xasilo, nolol wanaagsan lagu abuuro. Midda xigtaan leeyahay sabarka. Qofkan shalay haddii aad dhaqaalo ku raacdi, dhaqaalo isku raaci karaa oo nabiga xadiiska ahay na haweenka waxaa loo doortay quruxdooda, maalkooda iyo diinteeda. Nabiga hadalka uu dardaarmay oo dhahay wuxuu ahay diinteeda ku guuleyso, ku guuleyso midda diinta leh. Marka haddii aad awal aad ku dooratay dhaqaalo ama dana kale ay ka baxaan daaqadii, sabar inaad samayso. Tan xigtaa leedahay qanaaco. Haddii uu ninkaadu ama haween haddii uu ninkaadu uu yahay nin naaga badan inuu guursado jecel, ku qanac. Shalay asigoo ayaad kelis guursatay, maantana hadduu kaadaba keeno ku qanac. Isla ninkana haddii aad wax badan ka rabtay iyo ama sheegay waxyaabo badan aad rabtay inay habeenkaad ka hesho, aadna ka wayso, aadna ku qanac. Qof dhammaystiran ma jiro labada dhinacba. Tusaalehaan haddii adiga nadaafadda ama ilmahaynta ama caajis kaloo jiro kale, hurdada qofka inuu kusoo daahayo kaleeto ay jirto, shaqada dhankaada ka qabo. Waa Nabi sal Allahu alayhi wasalam reerkiisa uu la shaqayn jiray. Labada dhinacba qanaaco markay timaado, sabarna uu imaado, ugu horeyna garashada iyo danta guurkana aad la garanno, waxaan dhihi karaa wuu yaraanaa furiinka badan. Marka intaasoo kusoo koobi lahaa.
Way aad umahadsan tahay. Wiilkan anoo fursadda siinayo, guni gabagabo, talo hal iyo laba maxaad ku talin lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya Goobjoog TV oo soo abaabushay barnaamijkan. Marka labaad Alle mahad iska leh. Marka hore Alle mahad iska leh. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Ciise. Waxaa jira horta mahmaah Soomaalida odhanaysa: talaan la rogo waa lagu rafaadaa, talaan la rogo waa lagu rafaadaa. Haddii marka hore aan si fiican u lafagurin, analyse ku samayn guurka iyo qodobadiis, aan ku degdegno, yacni degdeg baan isku furaynaa. Midda kale, guur macnaheedu waxa waaye hebel waa guuray, dadkiisuu ka guuray, dhaqankii meeshuu ka guuray, yacni asaga dhan baa guuray, meel buu u guuray. Marka meeshaan u guuraayo waa inaan ka fiirsadaa, oo qofkaan la degahayo waa inaan ka fiirsadaa dhaqankiisa, dabeecadihiisa, wax kasta waa inaan ka fiirsadaa. Leannahu haddii aan meeshaas u guuro, meeshaas tahay meel xun ama qof kastaan la degahayo qof xun yahay, waa laa shaka inaan si deg deg ah isku furayno. Marka hore inaan Analyze iyo wixii ayada danayso, wixii dabeecaddeeda, wixii necab tahay, wixii ay ka hesho intaba ana sidoo kale. Marka intaas isla ogaano, rabitaan uu meesha yimaado. Markuu rabitaanka yimaado kadib, maxay ahaato inaan waalidkii horta furiinka laba mid, laba u weyn: qanaac la'aanta iyo laba far mid dooro. Leanno qofka qof lagu qasbo ma ku qanacsana, iyo labada qof aan isku qanacsanayn oo marka hore si malaawaal iyo been isku guursaday. Labadaas ayaa keenaysa in si degdeg ah la isku furo. Marka in guurka tiriirkiisa la adkeeyo waxay ku xiran tahay marka hore in labada qof is doorato oo maxay ahaato ka doodaan, waqti qaataan, bilooyin qaataan, qof kasta dhaqankiisa, dabeecadihiisa la ogaado, kadib la israaco oo la yidhaahdo waa isfahanay. Midda kale, laba far mid dooro, ama anaa kuu dooqay ama waa lagu siiyey ama qarash uma hayno gabadhan, gabadha ilma adeerka ama qaraabadaa guurso. Meesha waxa waaye qanaac lamaan, qanaaco ma imaanayso, qoyskaas ma sii jiraayo. Marka maxay ahayto midda kale ugu weyn badanaa la isku furana waxa waaye balwaduu leeyahay, saan waaye, ma tukado, yacni ima qanciyo, maxay ahayto mar kasta hadal wanaagsan, farxad ima siiyo, waxaas waaye. Midda kale aan waxaa goobjoog u ahaa oo markaas maalin ayaan ogaa, guura waa la isguursaday, bilooyin kadibna waa la isfuray. Oo markii su-aalaha weydiiyey maxaa dhacay la isku furay, waxa waaye marka hore maysan iskumaan kalsooneen, maanan sheekaysan, maanan isfahmin, maxay ahayto xagga amar waalid ka yimid ama amar iga weyn yimid dartiisaan ku raacay, saas ayaan isku furnay. Marka qorshaha marka hore adaa iskale, rabitaanka adaa iskale. Waalidka ku dhihi maayaan hebelan kugu nin ama qof aan isgaranayn waa kugu daray guurso ku dhihi maayaan. Ma keensata haa, marka hore inaad ka fiirsatid guurkaaga, leanno waa guuraysaa, waxaa lagu meel ka guuraysa, guri kalaa degaysaa. Marka inaad ka fiirsatid intaasaan kusoo gudbinaya.
Intaasoo ku talan lahayd. Guud ahaan intaan ayaan jecel inaan kusoo afirno barnaamijkii Weydiimo oo aad kala socoteen toddobaadkan Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay iyo sidoo kale Cabdifataax Cusmaan Kulane CCK oo duubista barnaamijkan gacan way ka geystay. Maxamuud Alxaajo odilatan iyo kulanti dambe toddobaadka dambe waxaan idinkaga teganaa sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.